Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 47aad guutada sideedaad qeybtii 60aad ayaa iyo howlgal qorsheysan wali iyo kala wareegana deegaanada shalay Kormare, Aashagaabo, Goobweyn, Qalamow iyo deegaanka Dhaydhaay ee andhahaya xuduudka lamada gobol iyo wadaagan Baay iyo Bakool. Ciidankiyaa sidoo kale waliba burburin ka sameeyeen goobo kale oo Al-Shabaab iyo fariisimo ka lahaayeen indhahaya hadkiyo wadaagaan lamada gobol Baay iyo Bakool iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Baay oo Al-Shabaab iyo saldhigga ka lahaayeen. Howlgalkan oo uu soo hogaamiyay taliyaha ururka 47aad guutada sideedaad qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Hidigle Axmed Maxamed Nuur Axmed Dhagay oo uusa warteelada la doohayo uusa sheegay in dhammaanba deegaanadaas hatay oo ka jiraan galanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybtii 60aad guutada sideedaad ee howlgalkan iyo ku fuliyeen gobolada Baay iyo Bakool. Taliyaha ayaa uuse sheegay in howlgalka oo markii hore uusa ka bilaabday deegaanka Kormari uusa ahay howlgal qorsheysan oo ciidanku iyo kuwa heleen meel iyo iska aruursadayeen kooxda Al-Shabaab, taasna sheentay in iyo fuliyeen howlgalka. Waana markii dambi oo aan gudubeen deegaanada Aashagaabo oo Goob Weyn, Qalamow oo iyo haayeen saldhig ciidanka weyn ee Al-Shabaab. Islamida deegaanka Dhaydhaay ayaa uuse sheegay in Al-Shabaab uusan haaya meel iyo dhaawacyada ka daaweysada jireen, waana fariisin weyn iyo kala hayeen ciidankana iyo meelo kula wareegeen dagaalada ka kooban ayuu la galeen anjarna wal khasaare dhimasho ku deeri. Taliya Dhagay ayaa uuse sheegay in deegaanada qaar oo dagaalo kooban iyo kala galeen Al-Shabaab iyo ka deersiyeen khasaare iska jarta mooshii dhaawac. Waana ciidanka dowladda federaalka ayuu ka sugayin dhammaanba deegaanadaas. Howlgalkan uusan nagada doona ka sii dareera doono Al-Shabaab iyo ku khasaaro doonaan dhammaanba jidito iyo shal gooyeen. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya hata wali ku dareer ahaa dhagaag hoogla oo ku dhina ururka Al-Shabaab. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.